Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa laba dumar oo dilayaala. Mid disha qoyskeeda oo dhammaystiran iyadoo aaminsan in qiyaamihii soo dhow yahay, iyo mid kale oo ku kaliftay ninkeedii afaraad inuu dilo ninkeedii saddexaad. Lauren Stewart waxay dhalatay sanadkii 1973-dii, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Keego Harbor oo ku taala gobolka Michigan. Markii ay soo weynaatay waxay kula kulantay magaaladaas nin lagu magacaabo Danny Stewart, kadibna waa ay isguursadeen. Waxay isku dhaleen laba carruura, mid lagu magacaabo Stephen Stewart oo 1990-kii dhashay iyo gabar lagu magacaabo Bethany Stewart oo dhalatay 1994-tii. Danny isagu wuxuu ahaa macallin cilmiga kombuyuutarka ka dhiga jaamacadda gobolka Michigan, halka gabadheeda Bethany ay ku fiicneed designinka oo ay bara jirtay sida wax loo naqshadeeyo. Wiilkeeda Stephen isagana wuxuu ahaa sida aabihii oo kale, wuxuu baranayay cilmiga kombuyuutarka. Markii ay dugsiga sare dhammeeyeen kadib, aabahood wuxuu go'aansaday inuu kolleej u diro. 2017-kii ayayna ahayd. Laakiin go'aankaas waxaa kasoo horjeestay kiniisaddii ay ka tirsanaayeen. Waxay ka tirsanaayeen kiniisad Kirishtana. Kiniisaddu ma aysan ogolaan in ilmaha kolleej loo diro ka baxsan magaalada, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen in kolleejyada ilmuhu ay ku samayn doonaan xiriiro guurka ka baxsan, sidoo kalena inay daroogo ku baran doonaan iyo saaxiibo xunxun. Sidaa darteed kiniisaddu waa ay kasoo horjeesatay. Inkastoo ay kiniisaddu diiday, Danny wuxuu ku adkaystay inuu ilmihiisa kolleej u diro, kiniisadda warkeedana waa uu iska diiday. Arrinkaasoo keenay in labadoodaba Danny iyo Lauren iyo qoyskooda oo dhanba kiniisadda laga saaro. Markii kiniisadda laga saaray kadib, Lauren waxay ogaatay in kiniisaddu ay amartay dhammaan dadka ka tirsan, dadka inta ugu badan deriska la ah iyo dadka saaxiibada la ah, maadaama magaaladoodu ay ahayd magaalo yar, waxay ka tirsanayeen kiniisaddaas. Kiniisaddu waxay amartay in qoyskaas aan lala hadlin iyo in sidoo kale xiriirka loo jaro. Lauren markii isku dayda inay la hadasho deriskeeda, waxay aragtay inay ka aamusayaan oo ay isaga tegayaan. Intaa kadib Lauren waxay go'aansatay inay ismashquulido, in wax ay isku mashquulido ay samaydo. Kadibna waxay noqotay model dharka xaysiida. Inkastoo laga saaray kiniisadda, haddana Lauren kama aysan tegin diinteedii. Mar walba waxay akhrin jirtay kutubada diiniga iyo kutubada ay leedahay kiniisadda ay ka tirsaneed. Lauren waxay kutubada ku aragtay sidoo kalena ay ogeed arrin walwal ku hayay mar walba. Arrinkaasna wuxuu ahaa kiniisadda ay ka tirsan tahay waxay aaminsaneed in qiyaamadii ay soo dhowdahay. Haddii qofka uusan ka tirsanayn marka qiyaamada ay dhacaydo kiniisadna, in uusan jannada geli doonin. Waxay aaminsaneed kiniisadoodu in dadka qiyaamaha markii uu dhacayo isku soo haraya ay yihiin dad xunxun, jannadana aysan geli doonin haddii aysan kiniisad ka tirsanayn. Arrinka walwalka ku hayay wuxuu ahaa Lauren kiniisad kama aysan tirsanayn, waxayna aaminsaneed Lauren oo si dhaba u aaminsaneed in qiyaamadii soo dhowdahay. Sidoo kale Lauren waxay isku dayday inay mar kale ismashquulido, waxayna isku mashquuliday inay gurigeeda rinjiyeydo oo gurigeeda ay dayactirto. Haddana sidaasoo ay tahay, arrinkaas waa ay iloobi weyday. Mar kale ayay bilowday inay kutubadii akhrido. Mar walba marka ka dambaydana Lauren murugada uu ku hayo arrinkaas waa ay kusii kordhayday. Sidoo kale waxaa ugu qoraa Lauren kutubada in qofku haddii uu dhinto qiyaamada oo dhicin, sidoo kalena uusan kiniisad ka tirsanayn, inuu fursad haysto. Haddii qiyaamada isagoo nool aysan dhicin, wuxuu haystaa fursad uu jannada ku geli karo. Intaa kadib Lauren waxay maslaxadda qoyskeeda u aragtay inay dhintaan dhammaantood ka hor inta aysan qiyaamadu dhicin. Waxayna aaminsaneed in qiyaamadu ay soo dhowdahay. Siday u dhimanayaan qiyaamada intaysan dhicin ka hor? Lauren waxay go'aansatay inay iyadu disho dhammaantood, kadibna ay iyadu isdisho. 16-kii Februari 2018, Lauren waxay soo qaadatay bistoolad, kadibna waxay timid gabadheeda qolkeeda, kadibna waxay ku dhufatay laba xabadood, sidaa ayayna ku geeriyootay gabadheeda. Kadibna waa ay soo baxday, bannaanka ayay timid, waxayna sugtay wiilkeeda intuu ka imaado. Wiilkeeda iyo ninkeedu labadaba way maqnaayeen. Kadibna waxaa yimid wiilkeeda, kadibna waxay ku tiri kombyutara iga ciladeysana ii samaynayna keen. Kadibna waxay geyday qol, kadibna waa ay dishay. Intaa kadibna waxay sugtay intii uu ninkeeda ka imaanayo. Markii uu yimid isagana waa ay dishay. Sidaa ayayna kaga takhalustay Lauren qoyskeeda oo dhan. Waxayna aaminsaneed inta ay samaynayda waxaasoo dhan in qoyskeeda ay badbaadinaydo, in qoyskeeda ay naar ka badbaadinaydo oo ay u badbaadinaydo inay jannada galaan. Badbaadinteeduna waxay noqotay ay qoyskeeda badbaadinaydo in dhammaantood ay disho. Intaa kadib waxay qortay fariin, kadibna iyada ayaa isdishay. Dhowr maalin kadib boolisku waxay heleen meydkooda, sidoo kalena waxay heleen fariintii Lauren. Wax walba oo meesha ka dhacayna waxay ka ogaadeen fariinta.
2003-dii Tasha Wayne waxay xiriir la lahayd nin lagu magacaabo Mitchell Wayne, waxayna u dhashay cunug. Ilaa iyo xilligaasna isma aysan qabin. Markii ay cunuga u dhashay kadib, Mitchell wuxuu ka codsaday inay isguursadaan, kadibna waa ay isguursadeen. 8 bilood kadib Tasha waxay la kulantay nin lagu magacaabo Greg Morton, kadibna waa ay isguursadeen. Ninkeedii horena waa isaga tagtay, waxayna u guurtay magaalo kale. Ninkaa marka ay guursanaydo, kii hore ma uusa furin. Kii hore Mitchell isaga oo qaba ayay nin kala guursatay. Mitchellki isaga waa uu waayey, laakiin muddo kadib waa uu ogaaday. Kadibna wuxuu tegay gurigeeda. Markii uu ogaaday inay khiyaano sameyday oo isagoo qaba ay nin kala guursatay, wuxuu ka dalbaday inay cunugiisa siido, iyadana waa ay diiday. Kadibna wuxuu ku hanjabay haddii cunugiisa ay siin weydo inuu booliska la socodsiin doono. Intaa kadibna waa uu isaga tegey. Taasha arrinka murugo ayuu ku hayay, sababtoo ah ma aysan doonayn inay cunugeeda weydo, sidoo kalena ma aysan doonayn in Mitchell uu booliska la socodsiiyo. Haddii booliska ay ogaadaan arrinka oo dhan ayay ogaanayaan, kadibna waxay noqonaya dembiile, sababtoo ah Maraykanka lama ogolo qofka inuu guursado isagoo guur hore ku jira inuu mar labaad guursado. Waxaa la ogaanaa in ninkanoo qaba ay nin kala guursatay. Sidaa darteed waxay ku fikirtay sidii ay Mitchell kaga takhallusi lahayd. Kadib waxay u timid Greg, kadibna waxay ku tiri: "Mitchell waa uu ikufsaday, 2 maalin ka hor ayuu ikufsaday," waana ay isku ooyeysiiday. Arrinkaasoo keenay in Greg uu go'aansado in isaga dhanba uu dilo. Hubkiina iyada ayaa u keentay oo waxay u keentay bistoolad. Kadibna waxay wacday Mitchell, kadibna waxay tiri: "Ii imaaw, gabadhaada ayaan ku siinaa." Kadibna waxay keentay guriga. Guriga markii ay keentay, baabuur ay dhex fariisteen, cabaar ay wada hadleen. Intaasna Greg wuxuu ku jiraa gudaha oo gudaha ayuu ku sugayey. Intaa kadib baabuurka ayay ka soo degeen, waxayna soo aadeen dhanka guriga. Markii ay baabuurka ka soo degeen, Greg waa uu soo baxay. Markii uu soo baxay kadib, Greg wuxuu bistooladiisii ku taagay Mitchell, laakiin waa uu ka cabsaday inuu xabad ku rido oo xabad kuma uusan ridin. Taasha intaa kadib waxay bilowday inay Greg guubaabido oo ay ku tiraahdo: "Ninka dil, ninka waa uu kufsadee, ninka dil." Kadibna Greg xabad ayuu ku dhuftay. Sidoo kale wuxuu ku dhuftay shan xabadood oo kale si uu u hubsado inuu dhintay. Kadibna meydkiisii waa ay duugeen oo guriga Greg dhinaciisa ayay ku duugeen, kadibna waa isaga tageen. Noloshooda ayayna si caadiya isaga sii wateen. Laakiin Taasha dabeecaddeedu ma aysan u samaysnayn inay hal nin ku ekaato. Muddo kadib Greg waa uu tegey, wuxuu aaday gobolka Alabama. Markii uu tegey, iyadana waxay samaysatay saaxiib cusub. Waxay la kulantay nin cusub oo lagu magacaabo Dwayne Barentine, waxayna la kulantay 2007-dii. Dwayne wuxuu ahaa aabbe keliya oo cunug haysta, iyadana waxay isugu sheegtay inay tahay hooyo keligeed nool oo gabar haysata. Intaa kadib waxay samaysteen xiriir. Dwayne isaga ma uusan ogeyn taariikhdeedii hore iyo inay laba ninoo hore soo guursatay, mid ka midana ay soo dishay. Laakiin maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay in fariimaha guriga yimaada, fariimaha loo soo diro, magacyada loogu soo diro ay kala duwan yihiin. Mar wuxuu ugu yimaadaa Taasha Morton, mar waxay ugu soo dhacaan magaca Taasha Weyn, mar waxay ugu soo dhacaan magac kale. Arrinkaas waa uu ka yaabiyey Dwayne, wuxuuna isweydiiyey magaceeda daba muxuu isku badbedelaa mar walba. Wuxuuna go'aansaday inuu baaro taariikhda saaxiibtiis, taariikhdeedii hore. Wuxuuna ka baaray Facebooka. Wuxuu ogaaday arrin layaab leh. Wuxuu ogaaday in Taasha hore ay usoo guursatay afar nin, sidoo kalena ay hore usoo dhashay laba cunug oo kale. Wuxuu ogaaday in labadii aan kasoo sheekayno mahana laba kale ay guursatay, mid walbana ay hal cunug usoo dhashay, mid walbana ay cunugiisa uga soo tagtay. Dhammaantoodna waxay kasoo tagtay iyagoo qaba. Waxay samayn jirtay Taasha nin ay guursan jirtay, kadibna markii ay muddo wada joogaan gobolka oo dhan ayay isaga tegi jirtay. Gobol kaley tegi, mid kaley guursan, kadibna waa isaga tegi. Waxay sidaa kusoo guursatay afar nin. Dwayne wuxuu ahaa kii shanaad. Intaa markii uu ogaaday, wuxuu ogaaday arrin kale. Wuxuu ogaaday in nimankii ay hore usoo guursatay mid kamida la la'yahay. Wuxuuna arkay boosti ay soo dhigeen qoyskii ninka la waayey oo ay ku raadinayaan. Kadibna wuxuu la socodsiiyey arrinka booliska. Booliska markii ay wareysteen Taasha, markii hore waa ay diiday inay wax ka og tahay weynta Mitchell, laakiin ugu dambayntii markii ay culayska ku badiyeen, waxay u sheegtay inuu dilay nin lagu magacaabo Greg Morton. Kadibna waxay geeday gurigiisa, waxayna geeyday halkii ay meydka ku aaseen. Intaa kadib markii ay boolisku baareen meydka, waxay ogaadeen inuu yahay meydka Mitchell Wayne, waxaana la xiray iyada iyo Greg Morton. Waxaa lasoo taagay 2010-kii ugu dambeyn labadoodaba maxkamad, waxaana lagu eedeeyey Greg Morton dil darajada labaada, waxaana lagu xukumay 19 sano oo xabsiya, halka Taasha Morton lagu eedeeyey dil darajada koowaada, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Muuqaalkii maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa abaana Allah.